Doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan dhowahay, aad baan u salaamayaa macallimiinta, leaderska, CEO Sharmaarke, ardayda, asxaabta kale ee nagu cusub ee martida daawanaysa reer 99. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga haddii si fiican loo maqlo, insha Allah 111 hala soo taabto. Waa hagaag. Caawa dabcan waa habeen kale oo qurux badan, waa habeenkii sahay ka qaado Easywayland Academy ama Somforex ee falanqaynta suuqa. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, wiigga soo socda suuqa iyo xaalkiisa. Macallimiin badan baa diyaar ah, saddex arday oo iyaguna diyaar ah ayaa iyagana panelka inoo saaran, dib ka arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaybta dambe xiisadda ayaana kusoo noqon doonaa, laakiin caawa qaybtii hore ee xiisadda, haddii Ilaahay idmo, sida doctor ka dhawaajiyey, waxaynu la dabaaldegi doonaa, aynu ka farxin doonaa 10kii leader ee ugu saamaynta badnaa akademiyadda bishii haddeer dhammaatay, oo xaqiiqatan dadaal aad iyo aad u fara badan soo bixiyey, ee akademiyaddana ay ku leeyihiin abaalgud, iyo sidoo kale saddexdii macallin ee iyaguna bishan ugu saamaynta badnaa ayaynu soo qaadan doonaa, haddii Ilahayd ma inaan xusno magacyadooda si public ah oo ay dhammaan asxaabta YouTube ka daawan doonta, kuwa Facebooka hadda ka daawanaya iyo kuwa Zoomkaba. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay maasha Allah, soo qora. Mid mid ayaan caawa idiin bari doonaa haddii Ilahayd mo. Way mutaysteen in la magacaabo oo si public loogu dhawaaqo. Hadda kadibna waxaan siin doonaa bil walba habeen gaar ah ayaan siin doonaa haddii Ilahayd mo, laakiin caawa xiisadda qaybta hore ayaan ka qaadan doonaa biidni illah. Marka waxaan rabaa inay dhiirigelin fiican helaan. Dadaal fara badan ayay bixiyeen, juhdi badan ayay soo bixiyeen, waa ordayeen. Dee waa in la yidhahdaa mahadsanadiin si public ah. Sax ma tahay mise ma? Sidaas sax ma tahay mise ma in la yidhahdo mahadsanadiin? Ya, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, hadda 111 isoo qoro waaye. Leaderka koowaad saan ku dhawaaqo, number one ka saan ku dhawaaqo, top one saan ku dhawaaqo, one one kiisa soo qadin. Kadibna Zoomka waa arkaa, waa shid. Dhanka Facebookana waxaan rabaa inuu shidmo oo 111 asxaabta Facebook ay soo qoraan. Leadero badan baa xagga Facebooka jira, maasha Allah. Asxaabta Facebooka soo dhawaada, videoga share gareeya, 1 1 ha isqabsan insha Allah. Leaderka koowaad ee top one ka ah ee bishan waxaa noqotay leader Samsam Axmed. Magaca Samsam Axmed ha la soo qoro insha Allah. Samsam Axmed ha la soo qoro, Samsam Axmed ha la soo qoro, maasha Allah. Iyo guulna ha laisu raaciyo. Xaqiiqatan aad bay u shaqaysay bishan, u dadaashay, waa number one. Sidaa darteed marka hala qaada dhiga caawa. Waayahay, si gaara waxaan filayaa ardayda uplineka u tahay inay caawa si gaara u dabaaldegayaano qolkoodii inuu siraadan yahay baan rajaynaya, qolkoodii inuu caawa siraadan yahay baan rajaynaya. Waaya, leaderada labaad, kaalinka labaad gashay ah, intaan ku dhawaaqin 2 2 isoo qor insha Allah. 2 2 2 haddaad sugaysaan qofka kaalinka labaad galay, 2 2 2 insha Allah igu caawi. 2 2 2 dhanka Facebooka ma arko, Zoomka waa shidan yahay, waa arkaa, maasha Allah, maasha Allah. Twogana waxaa gashay leaderada Caashe Sahal oo iyana aad wada garanaysaan, maasha Allah. Hambaliyo Caashe Sahal, chatka aan ka arko. Caashe Sahal chatka aan ka arko, si ay bishana dadaal kale u dhaqaaqda. Marka ay u dhaqaaqaan top 10-ka waxaan rabaa bishana si ay kabuhuyna ka go'an rabaa si ay u ordayaan. Marka ubaxa ku deeqa insha Allah, ubaxa ku deeqa. Leaderska la'aantooda akademiyaddu ma shaqaysan xaqiiqatan. Marka ubaxa ku deeqa haddii Ilahay, ubaxa ku deeqa. Weliba si gaaran luuqyada looga hambaliyo caawa, telefonkooda ha seexan waayaan. Waaya, kaalinka saddexaad, number 3 3 soo qor saad magaca u maqashid. Waa bobsinaya, weliba xisad kale ayna haysa. 3 3 soo qor. Caawa oo dhan iyagaan siin lahaaba, laakiin xisad baa ayna haysaa. 3 3 ii soo qor. Waa leaderad Caasha Leyla, Caasha Leyla, Caasha Leyla magaceeda soo qora. Caasha Leyla magaceeda ha la soo qoro. Caasha Leyla, Caasha Cabdilaahi magaceeda ha la soo qoro insha Allah. Hambaliyo, maasha Allah, ha isqabato. Waxaan rajaynayaa Caasha Leyla waa bishii ugu horreysay ay top 10-ka weliba number sare ka dhex muuqatay, maasha Allah. Isu raaciya si bisha dambena ay hal meel sare uga soo muuqato, ay u dadaasho. Waa bishii ugu horreysay. Halkaa waxaad ka garanaysaa leadero badan ba waxay yidhahdaan top 10 see ku noqon karaya. Marka Caasha ba horey uguma jiri jirin, laakiin waxay soo ciirsatay maxay? Number 3. Weliba leadero badan bay iska leexisay. Marka cid kaa hortaagan ma jirto. Waaya, number 4 hadda 4 4 ii taabo, 4 4 ii taabo. Leaderka afraad aan ku dhawaaqo. Leaderka afraad waana leader, waana macallin. Caawa suudhkiisa inuu wato ayaan rajaynayaa. Waa macallin Cumar Axmed, macallin Cumar Axmed, maasha Allah, hambalyo. Magaciisa aan ka arko Facebook iyo meel walba. Cumar Axmed aan arko Facebook iyo meel walba. Hambalyadiisu ha isqabsato macallin Cumar Axmed. Xaqiiqatan waa macallin.
Waana leader, maasha Allah. Laba title ayuu isku wataa. Waxaan filaya xiisadaha live signalskina si waxaan u garanaysaan macalinkaas. Number 5 yaa noqday? 5 yaa noqday? Five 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 isoo taaba. Leaderka shanaad, number 5 soo galay, igu gacanta fuudee. Leaderka shanaad waayo? Waa leaderka la ugu dadaalka badan xaqiiqatan, waa Dr. Hanad. Dr. Hanad, maasha Allah, hambaliya is qabsata. Number 5, number fiican buu soo galay, maasha Allah. Top 10 koo dhan baa number fiican ku jira. Top 10 haddaad maqashid, leaderada Easy Wayland Academy 100 waa gaadhayaan haddaysan ka badnayn, 100 waa ka badan yihiin. Waxaan xusaynaa, magacaabaynay, waa 10-ka ugu sarreeya weeyaan. La soco, 100 waa ka badan yihiin. Number 6 waxaa soo gashay, number 6, six six ii soo qor, six six ii soo qor, six six ii soo qor. Waa leader Juweria. Juweria iyana waxaan filayaa inaad ku cusubtahay, magaceeda aad hadda baranaysaan. Bishan ayaa akademiyadda ka mid noqotay, waana number 6 bay soo gashay, number fiican bay soo gashay. Waa fagax leaders waxaan xaadirinayo, maasha Allah. Hambaliya ku taageer Juweria, aad baan iyadana u salaamayaa, waana soo dhaweynayaa mar kale. Waa leaderada xaqiiqatan bilin la joogta, haddana aad u dadaal badan, number fiicanna way soo gashay. Number 7 waxaa soo galay, number 7 7 isoo taabo, 7 7 isoo taabo. 7 7na waxaa soo galay macallin isaguna inagu cusub oo dhowaan macallimiintii akademiyadda nala aasaasay ahaa, laakiin muddo dheer inaga maqnaa oo dhowaan soo galay, dhowaan inoo yimi. Waxaan filana waa garanayso, maasha Allah, ku taageer. Oo macallin Faysal Jaamac, number fiican buu soo galay, baalaha sevenka ayuu ka ciyaarayay bishan, maasha Allah. Hambaliya ku taageer number 7 7, maasha Allah, hambaliya Faysal Jaamac, magaciisa soo qor. Numberka sideedaad waxaa soo galay hadda, sideed igu caawo, number 8 igu caawo, sideed igu caawo, sideed sideed waxaa soo galay xaajiga tiimka, Xaaji Cabdullaahi. Xaaji Cabdillaahi lasoo qoro, waa leader laftigiisu aad u dadaal badan, xaqiiqatan karti badan, maasha Allah. Xaaji Cabdillaahi number 8, Xaaji Cabdillaahi lasoo qoro. Number 8, number sahlan ma, 100 leader ka badan ayuu wuxuu ka soo galay number 8. Waaya, number 9, number 9 waxaa soo galay macallin sagaal sagaal isoo qor horta, sagaal sagaal isoo qor. Waxaa soo galay waa leader, waana macallin, waa Engineer Yaasir Cali Boos. Engineer Yaasir ama macallin Yaasir ha isqabsato, maasha Allah. Hambalyadu ha kala bakhaylin, ha kala bakhaylin, ha isqabsato. Xaqiiqatan wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu dadaalka badan ayuu ka mid yahay macallin Yaasir. Xilliyo badan oo wan galay xagga macallimiintana inaad la socoteen ayaan rajaynaya. Maasha Allah, ku taageer macallin Yaasir Cali Boos. Nambarka 10aad haye, 10 10 isoo qor, 10 10 10 10. Ninkaasi waa laacib soo maha? Waa gooldhaliyo weyn soo maha? 10-ku marka ciyaaraha la eegayo. 10 waxaa soo galay leader Suhayb Cabdiraxmaan, waa nin la yiraahdo dadaal badan laftigiisu. Suhayb Cabdiraxmaan, magaciisa aan arko, magaciisa aan arko, Suhayb Cabdiraxmaan, maasha Allah, hambaliya ku taageer. Qolalka oo dhan iyo meel walba hambaliyada aan ka arko. Xaqiiqatan 10-kii leader ee ugu sarreeyay saameynta badnaa waa kuwaas. Waa inaad xifdisaa. Ogow, tartanka soo socda bishan ee ardayda tartamayaan, 10-kaas waxbaa lagaa weydiin doonaa, waayo akademiyadoo dhan bay madaxa u saaran yihiin. Marka su-aalaha lagu weydiin doona ka mid noqon karaane, haddeerba ha isku khaldeen magacyadaas. Waa 10 maysimiya madaxay saaray, insha Allah. Markan aan soo qaato haddaba, anoo waqtiga ilaalinaya, saddexda macallin ee iyaguna ugu saameynta badnaa bishii haddeer dhammaatay. Bal hadda iyagana number 1 igu caawi, yaa one galay? One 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 soo qor, insha Allah. Macallinkii ugu saameynta badnaa qiimeynta macallimiinta, ardaydu iyagoo in la qiimeeyo unbay moodaan la tartansiiyo. Halkan waxaa ka socoto maxay? Dhinac walba qiimeyn baa ka socota, dhinac walba qiimeyn baa ka socota. Weliba dhinac walba abaalmarino ayaa lagu bixiyaa iyo dhiirigelino. Uplinekaaga la xidhiidha haddaad xogtaa rabtid, insha Allah. Waayo, number 1 1 haddaad soo qorteen, macallin Cumar Axmed. Macallin Cumar Axmed ayaa one galay. Macallin Cumar marka la soo qor hadda xagga horena leaderadan lambar 4 buu ku jiray. Ninkaas caadi maaha, number 1 isagaa galay, maasha Allah, ku taageer. Number 2 2 2 isoo qor hadda. 2 2 waxaa galay macallin Faysal Jaamac, maasha Allah, hambalya ku taageer. Number 2 isaga ayaa galay. Xaggaana wuxuu kaga jiray kaalinka toddobaad buu kaga jiray xagga leaderada. Waxaad moodaa macallinkii leader ka muuqday, maxaa kale ka muuqan, maasha Allah. Number 3 iisoo qor, 3 3 iisoo qor. 3 3 waxaa galay macallin Yaasir Cali ayaa number 3 galay, maasha Allah, ku taageer. Waa saddexdii macallin ee 1 2 3 soo galay bishan, oo isaguna xagga kale wuxuu ka galay nambarka sagaalaad ayuu ka galay xagga hogaaminta, maasha Allah, hambalyo. Ka tegi maayo, waan raacinayaa saddexdii arday ee iyaguna saamaynta ugu weyn bishan lahaa ayaa iyagana raacinaya. Horaad u ogeydeen, Oo inaga habeenkii dhaweyto aan xidhnay tartanka sheegnay, haddeerna waan raacinaya hambalyadooda iyo maqashiin. Number one Ibrahim Cusmaan ayuu ahaa. Ibrahim Cusmaan soo qor. Number two wuxuu ahaa maxay? Khadar Weli ayuu ahaa. Khadar Weli isna soo qor magaciisa, please. Taageer ardayda iyaguna 1, 2, 3 galay. Number three yaa galay? Hotman ayay ahayd. Hotmanna maasha Allah kusoo qor, Hotmanna soo qor. Sidaas ayay qiimeyntii bishii dhammaatay ku dhammaatay. Bishan kalena waa inoo bilaabmay tartankii dhinac walba. 1-dii bisha biritu bilaabanaya haddii la idmo. Guul baan idin rajaynayaa. Bisha dambe habeen gaar ah ayaynu Zoom keligood u xidhi doonaa oo weliba aynu leaderadaas iyo macallimiintaas ka hadal siin doonno iyo waxay dareemayaan insha Allah. Laakiin intaasaan kusoo koobayaa. Doctor, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo dhammaan top 10 leaders iyo sidoo kale top three teachers, top three students, dhammaantiinba hambalyo. Si gaar ah top 10 leaders, maadaama microfonka idiin hayo, hambalyada farqaha ayay iga buuxsantay. Adinka dhammaantiin aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyada ha isqabsato, hambalyada yaa lagala bakhaylin macallimiinta, ardayda, leaderska caawa loo hambaliyeeyey. Runtii kuma imaan si deganaan ah, laakiin waxay ku timid karti iyo dadaal ay muujiyeen dhammaan asxaabta loo hambalyeynayo. Maasha Allah. Waan rajaynaya insha Allah bisha hadda caawa bilaabanaysana in aad halkaa kasii duuli doontaan. Waxaan siinayaa markaan soo dhaweynayaa our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Master Sharmaaka, welcome. Sharmaaka cilad yar oo dhanka internetka ayaan filayaa inay haysato. Aad baan uga xunnaa insha Allah.
Doctor, leaderada mid iyo laba sii haddii wax ku dareen leaderada sii insha Allah farxadda hadday kelmad odhanayaan.
Okay, maasha Allah. Leaderada, maasha Allah. So leaderkii codka furan kara insha Allah microfonka ama gacanta soo taago caawa farxadda si aad noogala qayb gasho, top 10 leaderska ugu hambaliyeyso. Microfonka insha Allah codka soo qabsada, gacanta soo taagta insha Allah. Dhanka chatka waan ujeeda hambalyada. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamayaa Doctor Hanad, adiga ugu horeysid, iyo macalinkeena weyn Maxamed Maxamed Jaamac, sidoo kale macalin Sharmaako isaguna panelka saaran, iyo dhammaan leaderska sharafta leh iyo macalimiinta. Waa leader Caashe Sahal. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan martida sharafta leh ina daawanaysa iyo asxaabta Facebook inagaga xidhan iyo dhammaan kuwa hadhow ina daawan doonaba. Aad baad u salaamintihiin, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Dee shucuurteeda lama qiyaasi karo, maasha Allah. Aad baan u faraxsanahay inaan kaalinta labaad galo, bishii horena kaalinta koowaad galay. Insha Allah dadaalkana waa sii laba jibaarayaa. Waxaana u hambalyeynayaa leaderada bishan aadka u dadaashay ee wanka gashay, Samsam iyo dhammaan top 10 leaders, iyo sidoo kale Caashe Leyla oo number 3 gashay oo runtii ah gabadh iminka un keliya tartanka soo gashay, waa bishii ugu horreysay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, iyadana waan hambalyeynayaa iyo dhammaan leaderska, sidoo kale macalimiinta, macalin Cumar kow ka yahay oo wanka galay, macalin Faysal Jaamac iyo macalin Injineer Yaasir. Maasha Allah, aad baana ugu hambalyeynayaa. Insha Allah guul baana inoo ballana. Aad baana u faraxsanahay, dhammaantoodna farxaddaasoo kalean u rajaynayaa. Macalinkuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu noogu hambaliyeeyey. Aniguna aad baa idiin salaamayaa. Adiga Doctor Hadan, Doctor Hanadna aad baan kuu salaamaya. Waad mahadsan tahay. Intaasu baan kula qaybsan lahaa.
Maasha Allah, leader Caashe Saal aad bay u mahadsan tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa leader Axmed Cabdirashiid.
Ustaad meekaaga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, ardayda, leaderada iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo.
Axmed, ku soco, codka kale waan kaa xiray.
Aad oo mahadsantahay ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyar codkaan ugu furnay. Dhammaan waa idin salaamayaa, ardayda, macallimiinta, leaderada meesha ku jira, leaderada. Waxaan idin leeyahay hambalyo walaashay Samsam. Xagga macallimiintana waxaan leeyahay macallin Cumar, hambalya asagana. Waxaan leeyahay akademiyaddan lama kala xigo, halkan waa meel ay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed. Reer 99 haddaa ay meesha ku jiraan iyo inta kaleetaba, meeshan meel la kala xiga maahan. Beri adoo arday ah ayaa saa dambe sidaanoo kale tartankan quruxda badan ka qayb geli kartaa. Marka waxaan leeyahay lagaama xige, adigu cidlaha isdhigin. Aqoontaana nin ay ku dhashay ma jireen, nin walba waa bartaaye, qalbigaaga inaad ku dhigtid usoo diyaar garow. Ardayda kalena waxaan leeyahay guul iyo horumar. Waxaan idinka soo salaamaya magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Leader Axmed Cabdirashiid aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa leader Xamdi Dhuncad. Xamdi, welcome.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doctor Han, waa mahadsanta. Waxaan umaleynaya leaderada dhan waa fagfagad, waa la wada faraxsan yahayo. Caawo dhan marba leaderaas kasoo qabsan doona saa isleeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyaa leeyahay top 10-ka oo moodid bishan inuu xamaasad gaara leeyahay. Maasha Allah, dhammaantood anoo kala qaadqaadaynin, especially leaderska cusub ee bishaan lagu soo biiray ee haddana kaalmaha ee muhiimka ah galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tusaale u yihiin leaderska kale laga yaabo inay hore usii joogi jireen ama ardayda haddana dhegeysanaysa rabo inay leaders noqdaan, haddana dareensan oo isdhahaya way culus tahay iyo leaders kan ma gaari kartid. Waxay tusaale u tahay iyaga, waad gaari kartaa, waadna dhaafi kartaa, one baad noqon kartaa adoo bishan nala bilaabay. Warka kuma sii dheeraanayo, xiisadu waa iska waqtigu waa kooban yahay. Dee caawa waxaan rabaa bal inaan, waxaan u malaynaya war mar hore ay igu dambey jirtay, afareeyaan iska tutuurin jiray, afareeyda baryahan ma tuuranin. Caawaba marka insha Allahu tacaala top 10-kan anoo hambalyeynaya iyo akaademiyadda dhan afarey baan tuuranaya. Dumarka maxaa la yidhahdaa? Buraanbur miyaa la dhahaa? Afarey miyaa la dhahaa? Gabay miyaa la yidhaahdaa? Waxaan u malaynayaa dumarka gabay looma ogola miyaa? Afarey baan tuuranaya insha Allahu tacaala. Tallaabada Easy Way qaaday baan idin tusaalayne, tallaabada Easy Way qaaday baan idin tusaalayne, ragga taabageliyey arrintan, ragga taabageliyey arrintan oo tabantaabshay ummaddana tariigan u shiday way tanaadeene. Tartan toosni iyo tababara tacliineedka macallimiinta xiisadaha aad u tabinaya, taageerayaasha iyo ardayda waan tahniyadayne. Taageerayaasha waa reer 99 iyo ardayda waan tahniyadayne. Intii tacabka gelisay iyo intii tabaabushaynaysay, top 10-ku tiir weeye culus laguna taamaaye. Tusaale nool weeye ardaydeenana tamarta siinaya, tiimamkay tababareen waa tisqaadeene. Salaan gacal ka time iyo tixgelin taama iga hooya, adiguna ku taageer tahniyad way tallaabeene. Ha ka hagranin, ha ka bakhiilin, ku taageer tahniyadda meesha ay gaareenna gaar oo hiigso insha Allah. Ma sii dheereyn doono, mikrofoonka waa soo celinaya insha Allah.
Maasha Allah, leader Xamdi, maasha Allah, aan dhahano hambalyo, maasha Allah, iyaduna afareyda ay noogu tuurtay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa Xamdi Dhunad, leaderadeena weyn, maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay. Our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq oo ciladii ay ka baxday ayaan soo dhaweynayaa. CEO Sharmaaka, soo dhow.
Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ka xumahay, khadka ayaa iga yara daciif ahaa. Maasha Allah, marka hore waxaan u hambalyeynayaa top 10 leaderska caawa lasoo bandhigay dhammaantood. Si guud ayaan waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo. Waxaana leeyahay guusha aad gaarteen waa guul ay wada gaartay dhammaan Easy Way Learn. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa insha Allah ardadii kasoo baxday tartanka oo iyaguna tartanka qeybtooda kasoo qaatay iyo dhammaan howlihii bishaan aan soo qabanay oo dhanna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa. Waxaana guushan aan dhihi karaa waa guul inaga oo dhan oo si wada jira aynu u wada gaarnay. Waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah bilaha soo socdana guulahan iyo guulo kale oo kasii badan inaan gaarno ayaan insha Allah rajaynaynaa. Aad baa umahadsantay.
Maasha Allah, our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan yihiin maamada tiimka ayaan siinayaa markan, Maama Fahmo. Maama, soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha dhammaanteed waa salaamayaa, meeqaam kasta oo iyo maskab kasta oo aad ku joogto, haddaad martideenna tahay iyo haddaad ardaydeenna tahay iyo haddaad Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada dhammaantiin, salaan guud iyo tu gaargaaraba. Waad mahadsan tahay, Dr Hanad, sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweysay. Rabbi subxaana wa tacaala jannadiisa ha kugu soo dhoweeyo. Waxaan si guud iyo si gaargaaraba ugu hambalyeynayaa first leaderska top 10-ka, from the qofka koowaad ilaa qofka 10aad. Hambalyo guud iyo mid individuala intaba. Waxaan si gaara haddana u xusayaa macallimiinta akademiyadda oo aan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, cilmigiina Allaha idiin barakeeyo. Imagine, cilmigoodii iyagoo macallimiina ayay haddana roolkii leadernimo ciyaarayeen. Baaraka Allah fiikum baan leeyahay iyagana. Waxaan iyagana u hambalyaynaya saddexdii arday ee iyaguna tartankii bilaha guulaystay. Idinkana waxaan idin leeyahay dadaala oo hore u socda. Waxaan haddana raacinayaa tahniyadeyda saddexda arday ee caawa saaran iyaguna panelka, oo aan leeyahay dhabbadii guusha ayaad, maxaa la yidhaahdaa, lugta saarteene, hore u socda. Waxa idiin hadhay waa in yar, in yar, in yar, in yar baa idiin hadhay, insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa qof kasta oo caawa codka iyagu gaadhayo inuu arkayo horumarka iyo, maxaa la yidhaahdaa, tallaabada ay hore u qaaday, maxaa la yidhaahdaa, akademiyadda Easy Way Learn Academy. Waxay intaa ku soo gaadhayna waxa waaye taakulada iyo tabantaabada ay la daba taagan tahay ummaddeeda, gaar ahaan dhalinyarada. Haddaba ardayga dee afaraydii yareed caawa Xamdi baa iiga horreysay, waa iskala aamusayaa tayda eh, habeen kalean la sugayaaye. Waxa weeye inta caawa Xamdi sheegtay iyo inta waxaan idin idhi annagu aanu sheegnay iyo inta la sheegay, dhammaantiin 141 qof baa hadda i dhegaysanaysa Zoomka keliya. Intaa waxa dheer Facebookii, waxaa dheer dadkii gadaal ka daawan doona. Qof kasta oo hamigiisa iyo himilooyinkiisu yahay inuu ka gungaadho waxa meeshan yaalla, welcome baan leeyahay. Waxaan iyagana aanan iloobaynin ardayda cusub ee saacadihii u dambeysay akademiyadda, maxay hayta, kusoo biirtay ee kasoo mid noqotay akademiyadda, lana kulantay munaasabadda qiimaha weyn leh ee lagu soo bandhigayay tallaabooyinkii horumarineed ee akademiyadda iyo ardayduba gaadheen bishii hadda dhammaatay, bisha caawa ku eg, caawa ay ku egtay 28, la soo jaan qaaday. Idinkana waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa ballanteenu waa horumar iyo inaynu, maxaa la yidhaahdaa, dee bishan bisheeda intaa in lamid ah qoloo isbeddel, qolooyin booskooda xajista, qolooyin laga riixdo, qolooyin cusub oo yimaada. Waxa weeyaan madasha waa furan tahay. Adiga caawa bannaanka taagan inaad tartamada iyo kaalimaha soo buuxiso, wax kaa hortaagani waa adigiyo dadaalkaaga. Intaasaan kusoo koobaya maadaama dadku badan yahay, xiisadii dhamina ay noo hadhay. Baaraka Allah fiikum. Dr Hanad, waa kugu soo celiyey maama, mahadsanid.
Maasha Allah, maasha Allah. Maamada tiimka, Maama Fahma, aad bay u mahadsan tahay runtii. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan intii loo hambaliyey, hadday ahaan lahayd leaders, macallimiin iyo sidoo kale ardaydii saddexda ahaa ee bishan kusoo baxay. Dhammaantiinba aad baan idinkuga hambalyeynayaa. Bisha caawa inoo bilaaban doontan waxaan idiin rajaynayaa, insha Allah, boosaskii hadda aad ku jirteen inaad sii xajisan doontaan.